Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkay ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin intaad channelka taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan ee Soomaalida ka maaragtay ku badan, bal culturekeena iyo belief systemka aan wadana uu yahaybo belief system qaldan oo maaragtay dad shaqsiyada ka xanuunsan ay noo as-aaseen, oo hal dhinac kaliya u shaqeeyo, hal dhinac uu ka hiiliyaa, hal dhinacna uu u hiiliyaa. Cultureka Soomaaliyeed oo belief systemka ah waxaa noo dejiyey rag narcissistic ah, rag shaqsiyadda ka xanuunsan, rag danaystayaal ah, rag maaragtay aakhiri adduunba aan ka naxayn oo naftooda keliya wax walba la rabo. Hadda maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha yarta oo social media maaragtay meel kasta lala wareegayo oo 8 jirka oo laleeyahay odaygaas 50 jirkaa la siiyey. Marka heerkaas ayay marayaan raggii Soomaaliyeed. Soomaaliyana markaste inay dhismana, maxay u dhismila-adaa laleeyahay? Ilmaha saqiirada meel lagu xaqiro, meel ilmaha lagu kufsado, meel ilmaha yaryarka ah la damco waay. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsanna ilmaha yaryarka ah oo masaakiinta ah oo ay gaadi karaan oo maskixiyan trauma ay ku ridi karaan, ay ka naxin karaan unbay rabaan. Qof ayaka la eg ma rabaan. Nimanka shaqsiyadda ka xanuunsan ee Soomaaliyeed ee nambarka badan ah ma rabaan naag ayaka kuda ah. Naagta ayaka ku da-da ah way fashilaysaa, way ceebeynaysaa, inay meesha wax ku haynay u sheegaysaa. Laakiin ilmo yaroo saqiiro waxba kala ogeyn inay trauma ku ridaan oo iska dhaadhiciyaan, ragtinimadooda ka raadiyaan ilmo saqiir ah, dee dad fiyow ma aha. Mental emotional uma fiyoobo. Waa dad mental ah oo laakiin qolofkii ka nool. Dad waa hore maaragtay mar horey dhaanteeyeen raggan. Ragga Soomaaliyeed oo laga sugaya inay dowlad noo aas-aasaan, inay wadankii noo soo celiyaan, inay mas-uuliyad qaadaan, inay aabayaal wanaagsan iyo rag wanaagsan noqdaan oo aan sugayno, waa ragga ilmaha yaryar ee saqiirada 8 jirka damcaayo. Ilmaha yaryar ee saqiirada 8 jirka haddana ku andacoonayo Nebiga sal ly slam been ka sheegayo, dhahay Nebiga sal ly slam Caaisho sagaaluu ku guursaday. Caaisho Nebiga sal ly slam hadduu sagaal ku guursaday, 9 sanoo kaluu sugaayay, ilaa 18 ay ka gaartuu sugaayay. Inta dumar uu guursadayna kulli waxaa waaye dumar oo maaragtay guur soo maray oo garoob ah. Hasha bikradana Caaisha ahayd. Midda kale, Nebiga sal ly salam maxaa been uga sheegaysaan, inaad ku dayanaysaan iskaga dhigaysaan, oo haddana aad uga dhigaysaan Caaisha inay maaragtay saqiir 6 sano, qaarkiin aad leedihiin 6 sana lagu meheriyey, 9 sana lala aqalgalay? Wax been ah maxaa ula wareegtaan? Nebiga sal ly slam haddaad ku dayanaysaan oo rag wanaagsan tihiin oo sunnadii Nebiga sal ly slam haysataan, ma ku dayataan? Oo Nabiga sal ly slam Khadiija markuu qabay 45 jirta markuu guursaday, ilmihiisa dhan ayadaa dhashay, ilaa hal cunug oo Maariya u dhashay ma ogiye. Inta kale Nabiga sal ly slam ilmaha Khadiija u dhashay, xaas kale lamuu guursan intuu qabay. 45 jirta, asna 25 uu jiray. Haddaa run sheegaysaa, Nabiga sal ly slam qaybtaas ma uga dayataan? Dumarkiisi ayu nooc waxay iskugu jireen garoob, kuwo la eg, kuwo maaragta ka waaweyn, kuwo isku da- ayu nooc. Marka maxaad keliya Caaisho usoo qabsataan? Mida kale, Nabiga sal ly slam aa noqon kartaan. Nabiga sal ly slam waa kaana qul Qur'aan, waa Qur-aankiyo socdo, dabeecadiisa Qur-aankiyo socduu ahaa. Nabiga sal ly slam maaragta khayru khalqilah waay, qof Ilaahay doorta oo Ilaahay karaameeye waay. Inta adduunka saaran qofka ugu karaamo badan waa Nabiga sal ly slam. Marka maxaa iskaga dhigtaan inaad Nabiga ku dayanaysaan? Ilan shaksiyadda ka xanuunsan tihiin, munaafiqiinaad tihiin, Ilaahay kama cabsataan, empathy iyo naxariis ma haysataan. Aabbo 8 sano gabadhiisii, aabbanimo noocee haysatiin? Waalidnimo noocee tihiin? Markaad gabadhaadii adoo aabba ah, nin facaa 50 sano adoo kala jira aad u xareynaysid gabadhaada, asxan ma iska soo xabaash sida waqtiga jaahiliga? Ileen casri jaahiliga gabdhaha ciiddaa lagu soo rogi jiray, waa nolosha lagu soo xabaali jiray. Nolosha inaad ku xabaashid ayaa gabadhaada u dhaanto nin 50 sano jiro oo shakhsiyadda ka xanuunsan oo nafsadiisa ku qanacsanayn oo ragtinimo meesha ku haysan oo naag ficiisa hadduu guursado og inuu fashilmaayo, bal saqiirki yaraa ee maaragta mayaraanka ah wax ka dayaayo siduu trauma ugu rido. Ragatinimadiisa wuxuu ku dareemaa ilmaha saqiirka ah oo waxba aan kala ogeyn oo mayaraanka ah inuu trauma ku rido oo wax u raadsado. Ilan ragtinimo meesha kuma hayo. Waa qolof iska socdo, waa qof mental emotional aan u fiyoobeen, waa qof maaragtay dusha sare ka nool oo inta kale faaruq ka ah. Marka tanag faaruq oo dusha sare ka nool oo mental emotional u dhintay, markaa gabdhihiina yaryar ku aaminaysaan, xaggee u socotaan?
Xagee Soomaaliya, xagee u socotaa? Ma dad rogmi rabaa tihiin? Ma dadka maaragtay dhulka lala goyn doonaa noqon rabtihiin sida qoomamkii hore? Muslimnimadiina noocee waaye? Muslimnimada saxdoo sheeganaysaan, ilaan iimaanka islaamnimada waa inay ku celiyaan, salaada waa inay ku celisaa, soonka waa inuu ku celiyaa, Alla kacabsiga waa inuu kugu weyn yahay, powerka qarsoon oo Allah uu leeyahay oo adiga hadda kaa qarsoon waa inaad ka cabsatid. Ilaahay inaad ka dhuumatid kama dhuuman karti, Ilahay wuu ku arkaa mar walba, macaada waay. Maxaad marka noocan ragga Soomaaliyeed hadday yihiin, gabdhaha soo socdo, jiilka soo koraayo, kuwa hadda soo kacay, rag noocee kusoo aadi doona? Ileen raggii waxay ragtinimada ka gashay ilmihii yaryaraa ee saqiirada inay wax ka dayaan. Fiyoobaan ma jirto. Ilmo yaryar ee saqiir ah oo 20 jir ay dhali karaan, 50 jir waa awowgeed. Gabar yaroo baby ah oo 8 sano jirto awowgeed see loogu guuriyaa? Guur noocee waa guurkaas? Sidee maaragtay gacanta loogu geliyaa? Mas inuu maaragtay noloshana in lagu xabaalo, duurka bahalada jooga in loo dhiibo ayaa u dhaanto in inta ninkaas noocaas ah loo xareyn lahaa shakhsiyadda ka xanuunsan oo ragtinimadiisaba ay ka gashay ilmo saqiira inuu ka sasiyo. Marka cajilkiyaa idiin daaraya gabadha yareed, gabar 8 sano jirto, hooyadeed ani inay noosha ma u malaynayo. Hooyo waxaas gabadheeda u aqbalaysa ma laha.
Naago iyo niman iyo naagaha.
Dhegeyso. Noocan.
Maxaaba guriga loo
Day intaasuu la egyahay, waa awoowe.
Ciidanka waa laga eriyey. Ciidanka hadday ka tageen, odayaasha baa waxay dheheen, "Annagaa beri gabadha soo saarayna." Waa kaas maantay la tegay oo gurigii ninkii markuu furi diiday baa lagu jabiyey. Oo maxaa la dhahayay, gabadhii ninkiina guri gaaraa la geliyey, gabadhiina guri gaaraa la geliyey.
Sax, gabadha ma hadashay marka?
Haa, gabadha macnaha waxba ma sheegin. Aniga gabadha markaa u galay waxay igu tiri, aniga ninka wuxuu igu yiri waxba ha sheegin. Weliba aniga si qarsoodiya hadalka iigu sheegtay, naaga ay ag fadhiyey. Dhegta waxay
Waa isla quman yihiin. Gabadha ma hadashaa lagu leeyahay. Ilmo saqiiroo 8 sano jira muxuu kala ogyahay waxaas? Muxuu ka garanayaa? Maxay hadday hadasho xataa maxay dhihi kartaa? Guriga iskula xiray, guriga ma lagu jabiyey? Ma hadashay? Hadda meeshaas waxaa lagu leeyahay dowladaa ka jirto. Dowlad noocee ka jirto meesha maalin kasta ilmaha yar lagu kufsanaayo, ilmaha yaroo 8 jirka wax laga dayaayo? Dowlad noocee meeshaas ka jirto? Dad noocee waay dadkaas? Islaamnimadooda noocee waay? Maxay sheegan doonaan beri ka maalin? Ma saasay nolol u maleeyaan? Dunidii way hormartay. Soomaalida maxay uga soo dhegtay? Ilmo saqiira inay kufsadaan, ilmo saqiira inay wax ka dayaan, maskixiyan inaysa u fiyoobeen. Dadka ilmaha jecel ee xanuunsan ee cudurkaas qabo maskixiyan ayay u badan yihiin, laakiin aawe ismana daaweynayaan, iskamana warqabaan. Ilmaha yaryar inay wax u raadsadaan ayay ka helaan, ayaka nafsadooda iyo ragtinimadooda ku xiran tahay. Naag facod ma guursan karaan. Bulshada Soomaaliyeed waa bulshada keliya oo maaragtay dumarkoodana dhibaateeyo, raggoodana waxay doonaan ay sameyn karaan. Hadda waxaan ay sameeyaan fircooniga, fircooniga uma sameeyaan gabdhaha dhibaatadii xanuunka ku haayo. Nimankan maaragtay ilmaha yaryar wax u doonanaya loogu danayna, afkooday ka dhahaanba, kuwooda xataa diinta sheegaya afkooday ka dhahaan. Maxay fircooni gabdhaha ugu gudaan? Dadkan ragtinimadii ilmi yaryaraa wax ka raadinayo dartooda gabadhii dhibaato loo marsiinaya oo loo jarjaraa jirkeedii oo dhibaato iyo maaragtay loogu geysanaya dhaawac, siduu u qanco ninkan xanuunsan ee shaqsiyadda ka xanuunsan. Ilaan waxba ma kala oga, ragtinimo ma haysto, isma hubo, isma soo biimeyn karo. Rag shakhsiyadda ka xanuunsan ayaa Soomaali ka buuxo. Ilmaha yaryar waxay wax uga raadinayaan naag ayaka la eg, iskama dhicin karaan. Naagta ayaka la eg way soo fashilaysaa, waxay meesha inaysa wax ku haynay sheegaysaa. Laakiin ilmaha sakiirka ah ayay wax u raadsanayaan siday been iskugu sheegaan, maskaxdooda inay manipulation isku sameeyaan, naftooda ay manipulation ku sameeyaan. Ragga Soomaali siday isku qaldaan iyo inuu dhaho afaraa la ii baneeyey, naaga badanaan guursanaa, ee guurkii aan rabaa inaan badsado. Guurka badan ay ku cararaan manipulation maskaxeena isku sameynaya ka mid ah. In guurka wuu banaanya, Ilaahay afar wuu baneeyey, laakiin afar awoodoodii ma haya, ilmihi yaryaraa wax u raadsanayaan. Marka afarta wuxuu ugu dhuumanayaa sida loo dhaho ragtinimaa leedahay, afaraa damacday, hal waa kugu filnaan weysay. Wuxuu rabaa validation in la siiyo, wuxuu rabaa in dadka indhahooda inay ammaanaan, dadku iska dhaadhicina. Hadduu waayeel iyo sariir saaraya gargariirayo, guur hala ii raadiyo, inaag yaroo ilmo yaryar aan ka dhalo, wuxuu saas u sameynayaa.
Weli validation uu raadina. Maskaxiinu 3 sano u jiraa. 90 sano hadduu ninka Soomaali jiro, weli maskaxdii 3da sano u wataa. Marka gabar yar oo uu ilmo ku raro oo nolosha ku balanbaliyo oo dhibaateeyu raba. Hadda sariiruu saaran yahay, ma kici karo, wax ma ka cuni karo keligiis, waa in la caawiyaa. Asagoo waqtigaas sariir saaran wuxuu kuleeyahay weli still waa dhalaa, ilmaha iska reeba. Waa ilmo uu maaragtay adduunka ku saxariirinayo, kusoo martiqaada. Ilmo gabar yaroo oo maaragtay 18 jir iyo wixii ka yar, 18 jir waaba weyn tahay. Ilmo yaruu rabaa inuu guursado asoo 90 jiro, asagoo 50 jiro ilmo saqiiru rabaa. Waxa ku kalifayana maskaxiyan uma fiyoobo. Waa dadka xanuunsana, ilmaha yaryar jecel. Waa dadka loogu talagalay dadkaas inay xabsiyada ku jiraan, xabsiyada kasoo bixin. Xabsiga inay ku jiraan ayaa u dhaanto. Haddee wadankeena dowlad kama jirto, cadaalad kama jirto. Dhibaatadaas waxay uga socoto dadkaas inay wadanka ku dhex dhuuntaan oo waxay doonaan sameeyaan oo sharci naga qabta la waayo ayay wadanka dhibaato ugu wadaan. Waxa qalalaasada wadanka ka wada waa ayaka. Waxa dibad iyo dalba hadday joogaan dhibaatada Soomaaliya waxa ku haayo waa dadkan shakhsiyadda ka xanuunsan, ilmaha yaryar jecel, ragtinimadooda ka raadiya ilmaha yaryar inay trauma ku ridaan oo ka nixiyaan, aqli kale aan lahayn, aqoon kale aan lahayn, iska dhigay inay siyaasad garanayaan ama wadanka wax u qaban karaan, waxna u qaban karin, dal iyo dibadna joogo, wadankana saan inuu u qasnaado rabo, Soomaaliya inay hore u socoto aan rabin, because ayaga waa lasoo qabanaa, way soo dadkay kasoo muuqanaya. Hadee wadankii dowladda haduu noqdo sidii 91-kii ka hor, dadkaa laga soo dhex qabanaa, waa la xiraa, xabsiga loo sameynaa. Waxay sameyn jireen oo dhan ma sameyn karaan, ilmaha ma kufsan karaan, gabdhaha yaryar ma damci karaan. Sharci adagoo qabanaya maaragta ay la kulmaayaan, ma rabaan sharcigaas. Marka waxay rabaan fiina abad Soomaaliya inay burburkaas ku jirto, inay dhibaato ku jirto, inay dhibaatadaas iska socoto, dumarkii inay maaragta tii reer Bani Israa'iil ku jiraan, ilmihii yaryaraana in laga qaato ayagoo yaryar oo ilmahooda yaryaraa la damco oo maaragta laga raadiyo dumarnimo, ayakii la dhibaateeyo, kufsiga uu iska bato, ilmihii saqiirada ahaa la kufs. Waxaasoo dhan waxaa gacanta ku haayo waa raggan mental emotional u fiyoobeen oo xanuunsan. Raggan xanuunsanna yaa maaragta nagu soo maaragtay nagu ilbixinayo. Waxa dowladda sheeganaya naftirkoodaaba saas ah. Waxa sheeganaya inay meesha madax ka yihiin waa soo maamaadi ahayd: ilka abeeso hoosay ka xariiraan, ilka abeeso hoosay ka xariiraan. Wax ka hadlaya male ilmihi yaryaraa inay damceen inay kufsadaan, wax ka soo qaadaya male. Dowlad kama hadlayso, kuwa culummada sheegana culimo ahaan ogama hadlaayaan. Bal hadday dumar booskan hadda ninkan uu ku jiro ku jiri lahayd, inay buunbuuniyaan, inay ka hadlaan, meel kasta inay gaarsiiyaan, qofta dumarka inay ceebaystaan, inay shaming dareensiiyaan, inay caayaan, inay maaragta meel kasta microphone kasoo qabsadaan. Laakiin ayaka markay wax sameeyaan, lama canaantaana caanii daadshay. Kulli ragga Soomaaliyeed waa golden child, lama canaantaana caanii daadshay. Ayaka waxba ma qaldi karaan. Ayaka wax walbay sameeyaan, sax iyo qalad waa ayagaa saxsan. Ayaka waa rag oo waa boqolayaal, sax iyo qalad ayagaa saxsan. Qof dumar hadday qaldanto oo bini aadan ah, microphone usoo kala qaadanayaan, maygagay usoo qaadanayaan, afarta dhinacay kasoo hadlayaan: "Subxaan Allah, Ilaahay ka cabso, qof dumaraa tahay, dembiyaa gashay." Dembigeedii waxay ka dhigayaan dembi oo maaragta xataa loo dembi dhaafi doonin. Xag Ilaahay inay uga soo warameen oo ayakii Ilaahay maaragta usoo ogaadeen booski gabadhaas, Ilaahay inuu u dembi dhaafi doono in kale ayay u dhaqmayaan. Laakiin ayaka hadday wax qaribaan, ilmaha yaryar inay damcaan waa caadi, ilmaha saqiirada ah inay kufsadaan waa caadi, dumarka inay dhibaateeyaan oo abusaan waa caadi. Wax walba oo ninka Soomaaliyeed uu ku dhaqaaqo, lama canaantaana caanii daashi. Asaga waa wax walbuu ku saxsan yahay. Wax in loo qarqariyo, loo dadaboolaa la sameynaa. Bal waxaa lagu leeyahay gacmo geel jira hoosaa loo mayraayo, dad waxaan habuunbuuninina, wixii in la damiyaa la rabaa. Laakiin qof dumara hadday wixii samayso, in kor loo dhawaaqo, in la ceebaysto, in caay lala daba kaco, maygag iyo qolol in laga soo furto. Laakiin ninkii hadduu edabdaradan sameeyo, in wixii la yaraysto, wax yar laga dhigo. Waxa keenayana culturekii xumaa ee sunta ahaa oo maaragtay noo dejiya narcissistic waay. Marka I hope inaan ka hadlay. Mana rabin inaan soo duubo, laakiin cajilkan waan ka adkeysan waayo. Gabadhan yarto saqiirka oo laleeyahay wuu xaraystay, guriga ha lagu jebiyo, gabadhii ma hadashay. Jees jees, dad jees jeesayo waayaba. Ilmihii yaraa empathy aan u dareemeyn, u naxariisanayn, aan ka warqabin. Gabadha ha laga soo celiyo, wuu kaxaystay, waa adeerkeed, waa soo celinayo dhahay. Balse u dhaqmaayaan noocee waay dadkan? Bini aadan miya mise maxaa laga rabay dadkan? Shayaadiin maa laga rabay? Waxay yihiin ma garan karno. Ilmaha Soomaaliyeedna, dadka dibadaha joogane, Ilmihiina Soomaaliya iska geenina. Soomaaliya meel ilmo lala tegi kara ma aha, meel safe ah ma aha, laiskuma aamini karo. Dadka meelaha kale, qurbayaasha kala jooga, Soomaaliya ilmaha iska geenina. Ilmihiina haddaa u naxaysaan, ilaa ay ka qaangaaraan meelahaas ha ola safrina. Meelahaas waxaa joogta juudaanley. Juudaanleydana waxaa waaya midda ilmaha yarka damcayso. Juudaanleyda, dadqalatada Soomaaliya ka buuxda waa ragga Soomaaliyeed. Dadqalatada meel kale ha ka raadin. Ragga Soomaaliyeed waa dadqalato. Ilmaha yaryar inay damcaan, saqiirada inay kufsadaan, waxyaabahaasay ka raadiyeen. Ragtinimadii meeshaasay ka gashay. Raggii facoodna dunidii ayay hadba nooc u bedelayaan, hadba qalab cusub soo bixinayaan, hadba wax cusub baranayaan, dunidii ayay hore usii wataan. Ragga Soomaaliyeedna 100 sano ay adduunkii ka dambeeyaan, adduunkiiba 100 sanoay ka dambeeyaan. Wax ay kala ogyihiin ma laha. Caqligoodii wuxuu galay ilmo yaroo saqiira inay wax u doontaan. Ragtinimadii waxay ka gashay saqiir inay wax u doontaan. Caqligoodii wuxuu meel kale kama fakaraan. U fiirso, nin Soomaaliyeed oo ka hadlayo wax bulshada anfacaysa waa yarya, hal iyo dhif iyo qaliil. Halka wax wanaagsan ka hadlana kulligood way kusoo dhagayaan sida xanjadii. Wanaag dhan ma arki karaan, uma adkaysan karaan nin cadaaladda ka hadlayo, uma adkaysan karaan nin xaqa u helinayo, bal way bully garaynayaan oo dhinac kastay kasoo ataagayaan. Qof dumara oo xaqa ka hadlaysa ma arki karaan, bal waxay rabaan dumarka qaa'imiinta oo ayaga u camirayo, manipulationka sameynayo. Ma rabaan qof dumara wax wanaagsan ka hadlayso. Ilmaha saqiirka ah inay wax ka raadiyaan waxay ku banaysanayaan Nabiga sal slam, ay ku been abuuranayaan. Nabiga sal slam ha ku been abuuranina. Qaa'imiinaad tihiin, diin waxba kama ogidiin, nabiga kuma dayataan, dad shayaadiinaad tihiin. Zamankan aniga waxaaban aaminsanahay dadka fitnada ah oo fitnada zamanka dadka ah waa dadka Soomaaliyeed, siiba ragga Soomaaliyeed ayaa u badan. Zamankan fitnada adduunka ku taagan waaba ragga Soomaaliyeed. Alla ka cabsi iyo diin ma celiyo, waxba ma celiyo. Wax kasta way banaystaan, wax kasta qiilay u raadiyaan iyo excuse ay ku banaystaan. Been kasta intay wax ku banaystaanna inay iska dhigaan inay diintii kusoo dhuumanayaan. Spiritual abuse suubiyaan oo diintii dadka ku abusaan oo si qaldan u fasiraan. Diinta waa diin cadaalad ah. Nabiga sal ly slam haddii lagu dayanayana, dabeecadiisa Qur-aankoo socday uu nabiga sal ly slam ahaa. Qur-aankoo socdana ma noqon kartaan, nebigana kuma dayataan. Shayaadiinaad tihiin, waxaad doontaana ku dhaqantaan. Naftiina iyo hawadiina idin hogaamiso, shahwadiinaasaa idin hogaamiso. Shahwadiina aad ka adkaan la-dihiin. Iska daa inaad ka adkaataan ilmihii yaryaraa saqiirada aad wax u doqnateen. Liidasho meesha ugu xun aad taagantihiin waxaa waaye ilmo saqiir ah ayaa ragtinimadiina ka raadisaan. Dadka ficiina ragtinimo kama raadin kartaan, because dadka ficin way hadlaayaan, caqli iyo damiiray leeyihin, waa idinsoo fashilayaan. Ilmaha saqiirka mayeeraanka oo hadli karin oo isdifaaci karin oo waxba idin maaragtay iska kiindhicin karin ayaa u raadsataan. I hope cajilka maraba inuu dheeraado, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cajilka meel fog gaarsiiya, gaarsiiya ragga shayaadiinta oo shaqsiyadda ka xanuunsan oo mental emotional maaragtay u xanuunsan oo waalida dharka sidata ah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wabilahi towfiiq.